Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi. Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa hay-adaha samafalka ee deegaanada Galmudug waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen roobabka da-aya. Wariyaha Shabeelle uga soo warama Mudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa soo diray.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa hay-adaha samafalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay gargaar caafimaad la soo gaaraan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inay Galmudug ay taxadarayso, islamarkaasna ay wado dadaalo kala duwan oo ay ka hortagayso cudurka COVID-19, isagoo sheegay in lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalkuba ay isgarab taagaan dadaalada Galmudug ay wado ee uga hortagayso cudurka COVID-19. Waxuuna sheegay inay fureen isbitaallo dhowra, kuwaasoo u baahan garab istaag iyo in la qalabeeyo, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka qaranka uga mahad celiyey dadaalada ballaaran ee ay ugu jiraan ka hortaga cudurka iyo sidii maamul goboleedyada loola shaqeyn lahaa.
Waxaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamkaba ka codsanaynaa, haddaan nahay Galmudug, in gurmad deg dega lala soo gaaro Galmudug, hadday ahaan lahayd sariiraha bukaanada lagu seexiyo, oxygenka, daawooyinka kala duwan ee looga hortago. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo run ahaantii xil weyn iska saaray ka hortaga ee cudurkan coronavirus iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay gurmad deg dega. Degmooyinka gobolkani Galmudug uu ka kooban yahay oo dhan waxaanu ka samaynay xarumihii karantiilka. Waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin garab istaag. Waxaan idin leenahay garab istaaggii aad soo bilowdeen halkiisa ha kasii socdo. Galmudugna waa u diyaar garowday ka hortagga cudurkan.
Cali Xasan Barqadle Caligaa, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay qaabka ay u wajahday gurmadka fatahaadihii ka dhacay gobolada dalka. Roobabkii guga oo ka curtay qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa ay sababeen daadad khasaaro nafeed geystay. Dowladda oo gurmad dadkaasi u dirtay ayaa waxaa lagu eedeeyey in si cadaalad ah aysan u wajihin. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, xaafado badan oo ka mid ah dhowaan waxaa ku fatahay daadad xooggan oo ka dhashay roobab aan kala joogsi lahayn oo ka da'ay magaaladaasi. Daadadkaasi waxa ay sababeen khasaaro naf iyo maalba leh. Ku dhowaad 10 qof ayaa daadadkaasi naftooda ku waayey, tiro intaa ka badanna waxyeello ayaa kasoo gaartay. Daadadkii magaalada ku fatahay waxay sidoo kale la tageen gawaari fara badan, dhismayaal dhowr ah oo dumay. Waxaa kaloo xusid mudan in maalintii ugu horreysay oo musiibadaasi dhacday lagu waayey dad fara badan, inkastoo maalintii xigtay la helay iyagoo nool. Dadkaasi la helay oo tiradooda ay gaaraysay 10 ruux oo isugu jiray carruur iyo dad waaweyn ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay in lasoo samato bixiyo guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho oo madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay markii ay musiibadaasi dhacday, waxaana ay ku go'doonsanaayeen xaafada ay biyaha hareeyeen musiibadaasi ka dhacday Qardho. Marka laga soo tago, waxaa kaloo dhibaatooyin laga soo sheegay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo meelo badan oo magaalada uu ku fatahay webiga Jubbo. Inkastoo halkaasi khasaare aan laga soo sheegin, haddana waxaa barakacay dadkii halkaasi ku noolaa oo hadda wajahaya xaalad aada u adag. Haddii aan egno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasina waxaa laga soo sheegayaa cabsi ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, balse roobab xoogan oo ka da'ay deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa ku barakacay qoysas badan oo saameyn uu ku yeeshay roobabkaasi da'ay. Marka laga soo tago intaasi oo idil, waxaa laga aamusay oo indhaha laga qabsaday daadad ku fatahay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in daadad xoogan oo deegaanka kusoo fatahay ay ku dhinteen laba carruur ah, dadkii halkaasi ku noolaana ay bilaabeen inay barakacaan. Haddaba dowladda Soomaaliya oo dadkaasi mas-uul ka ah, sidee ayay uga jawaabtay musiibooyinkaasi dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku baaqay in si ficil dhab ah looga jawaabo musiibadii ka dhacday Qardho, waxaana xukuumadda uu ugu baaqay in la sameeyo guddi gurmad qaran ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhankiisa arrimahaasi ka hadlay ayaa guddi u saaray musiibadii ka dhacday magaalada Qardho, waxaana wariyaasha la hadlay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dadka qaar ayaa aaminsan in dowladda ay muruq, maskax iyo hantiba isugu geysay magaalada Qardho oo keliya, iyadoona ka aamustay dowladda Baardheere, Bacaadweyn iyo deegaanada Hirshabeelle. Qaladka kale oo dowladda lagu eedeeyey inay gashay ayaa ah deeqda ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato gurmadka in ay u badisay dhinaca Qardho, meelihii kale oo dhibaatooyinka ay ka dhaceenna ay tirsanayaan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Qardho waxa ay dowladdu ugu deeqday $1 milyan. Meelaha kale warkooda daa. Waxaa sidoo kale xoogaa gacanta dowladdu ay gaartay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo $100,000 loogu deeqay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in arrimahan ay yihiin wax taariikhdana baray oo aan la arkaynin haddii ay musiibo dhacdo in dadka aan si siman loogu gurman.
Laakiin mushkiladda taagan ayaa waxay tahay iyo waxyaabaha soo noqnoqday ee taariikhdu ayna bartay, hadday wax dhacaan dalka, gobollada ama degmooyinka ama tuulooyinka, marna arki maysid inay si siman dadkii loogu wada damqanayo ama loogu gurmanayo, ayadoo meelana aada arkaysid yacni sidii maaragtay ee wax gooni ah ee laga maaragtay sheegay inay yacni loo tartamo oo arrimihii alla dartiisa la sugaayay dadka wax loo qabanayo, xataa yacni in la muujiyo in qaab maaragtay laga dhadhansan karo qaab siyaasadeed ama qabyaaladeed ama maaragtay nintooxsi iyo waxyaaba aan ka marnayn maaragtay si gooni ah maaragtay danayn maaragtay in la samaynayo. Taasina dadka Soomaaliyeed midda cuqdada ku kala reebtay oo dadka Soomaaliyeed ee iyada kala qaybisay, dadka Soomaaliyeed kalsooni darro ku kala reebtay.
Degmooyinka Dharkenley iyo Kaaraan ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Alaab waxaa isku soo dabaruda wariye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Iyadoo xalay la gudagalay saragga labaad ee wareegga koowaad tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle ayaa waxaa mar kale kulan labaad caawa ku baratami doona degmooyinka Dharkiinle iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Labada degmo ayaa ku wada jira gruubka ah ee isaragiisa labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan maraya meel xiise badan. Dharkiinley ayaa horey barbaro ula soo gashay dhigada degmada Wadajir isaraggii koowaad ee tartanka, halka degmada Kaaraan iyana barbardhac la soo gashay degmada Howlwadaag, sidaasna waxa ay ku leeyihiin min hal dhibcood. Xasan Weli Sheekh Abuubakar, guddoomiyaha guddiga tartanka, ayaa ka warbixiyey barnaamijka caawa ee ay isaga hor imaan doonaan labada degmo ee Kaaraan iyo Dharkiinley.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle caawa waxaa ku madlan tartamayaasha degmooyinka Kaaraan iyo Dharkinley oo ka wada tirsan gruubka E ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa is araggii labaad ee heerka guruubyada ee tartanka. Waxaan caawa rajeyneynaa in tartamayaasha labada degmo ay nala ilaalin doonaan waqtiga iyo habsami socodka barnaamijka. Waxuu barnaamijka soo geli doonaa 9-ka fiidnimo. Waxaan rajeyneynaa in tartan xiiso badan ay daawadayaasha ku taxaan Shabeelle TV iyo dhegeystayaasha Radio Shabeelleba ay markaasi heli doonaan, islamarkaana ay degmooyinka Dharkinley iyo Kaaraan soo bandhigi doonaan waxbarasho iyo tacliin markaasi edeb iyo anshax ay ku dheehan tahay. Labada degmo ayaa min kulan soo tartamay, waxaana degmo kasta ay haysataa min hal dhibic maadaama kulamadii hore ay barbaro soo galeen.
Isaragga labaad ee tartanka oo xalay lagu bilaabay degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag ayaa waxa ay guushu raacday tartamayaasha Wadajir. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waa dalladda Sofa, halka su'aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda Princeton International University.
Xubno ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ayaa laga helay cudurka COVID-19. Saddex qof oo ka mid ah xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyey in laga helay cudurka halista ah ee coronavirus kadib markii lagu ogaaday baaritaano lagu sameeyey. Warbixintan waxaa eegaya wariye Mahad Maxamed Cabdulle.
Qoraal kooban oo bogga uu ku leeyahay Twitter-ka uu ku daabacay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez, ayuu ku xaqiijiyey in saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus. Danjire Nicolas Berlanga ayaa qoraalka uu soo saaray ku xusay in dadkaasi lagu arkay qaar ka mid ah astaamaha COVID-19, kadib baaritaano lagu sameeyeyna laga helay cudurka dunida aafada ku haya ee coronavirus.
Sidoo kale safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez, ayaa sheegay in saddexdaasi ruux ee kamid a shaqaalaha Midowda Yurub ee Soomaaliya la karantiilay, islamarkaana xaaladooda ay la wareegeen saraakiisha caafimaadka. Dhammaan dadkii kale ee saddexdaasi ruux ee laga helay cudurka la kulmay ayuu tilmaamay Ambassador Nicolas Berlanga in iyaguna la geliyay xaalad go-doon ah, baaritaana lagu sameyn doono. Lama shaacin dhalashada saddexda ruux ee ka tirsan xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya ee safmarka coronavirus laga helay, balse saddexdaasi xaaladood ayaa waxay ka mid noqonayaan in ka badan 500 oo xaaladood oo COVID-19 ah oo gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa soo saartay baaq ku aadan fatahaadaha qeybo ka mid ah dalka ku dhuftay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay warbixin ku saabsan fatahaadaha iyo daadadka roobka guga ee bisha May oo dhan. Warbixin ka kooban ilaa iyo 5 beej ayaa wasaaradda uga hadashay heerarka biyaha labada webi ee dalka, Shabeelle iyo Jubba. Waxaa sidoo kale warbixinta ay soo saartay dowladda looga hadlay meelaha ay deegaanada ay saadaashu tilmaamayso inay saameyn ku yeelan karaan fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ka bilowday gobolada iyo degmooyinka dalka. Fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhasha xilli roobaadyada oo ah kuwo soo noqnoqday ayaa waxay saameyn ku yeesheen bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhacaan. Laba ka mid ah saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay waxaa ka dhashay oo ay sababeen xaalad bini-aadanimo oo saameyn nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyinka ku nool meelihii ay ka dhaceen. Xilliga dayrta ee dhammaadka sanadkii hore 2019 waxaa dalka ka dhacay mid ka mid ah fatahaadihii ugu baanaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale gugii sanadkii ka horeeyey ee 2018 waxaa dhacay fatahaada maasheeyey hanti iyo kaaba dhaqaale, iyagoo barakiciyey kumanaan dad ah. Haddaba sanadkan xilliga guga waxaa la saadaalinayaa in ay di'i doonaan roobab cabirkooda lagu qiyaasay inay ka badan doonaan roobabkii ugu guuda jiray ee dalka. Maamulka Puntland ayaa ka digay khatarta caafimaad darro ee ka dhalan karta fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Mar kale waxaa warkan inoo soo diray weriye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Xilli deegaanada dowlad goboleedka Puntland weli ay ka da'ayaan roobab lixaad leh oo dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen, ayaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxa ay ka digayaan in roobabkaasi ay ka dhashaan cudurro halis ku ah bulshada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in roobabka ka da'ay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka dhalan karaan cudurro halisa, kuwaas oo ay sababi karaan biyaha kusoo rogmaday magaalooyinka iyo sidoo kaleeta biyaha wasaqaysan ee yaala meelaha bulshadu ay iskugu timaado ee magaalooyinka deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in biyaha wasaqaysan ee yaala suuqyada magaalooyinka iyo goobaha kaleeta ee bulshadu inta badan iskugu timaado ay sababi karaan in cudurro uu halkaasi ka dilaaco uu ka mid yahay shuban biyoodka iyo daacuunka, isagoo sheegay intaasina usii dheer tahay cudurka COVID-19 oo halis weyn ku haya deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta ugu baaqay bulshada inay ka digtoonaadaan caafimaad darrada ka dhalan karta roobabka, isagoo dadka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda si sare loogu qaado caafimaadka deegaanada Puntland. Docda kaleetana mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolada Puntland ayaa wada wacyigelin bulshada loo sameynayo si ay uga hortagaan cudurro ka dhasha roobabka badan ee ka da'ay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in roobab lixaadle ay ka da'een deegaanada Puntland, welina ay da'ayaan, islamarkaasna ay saameyn xoogan ku yeesheen dadka kala duwan ee reer guuraaga iyo kuwa ku dhaqan magaalo Puntland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Puntland.
Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa Muqdisho lagu karantiilay. 9 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa la karantiilay kadib markii la xaqiijiyey in ay la kulmeen askari ka tirsan AMISOM oo laga helay xanuunka COVID-19. Mar kale waxaa inoo waramaya wariyaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada difaaca Uganda, Dio Akiki, ayaa xaqiijiyay in magaalada Muqdisho lagu karantiilay 9 askari oo u dhashay dalkaasi, Kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dio Akiki, ku-xigeenka afhayeenka ciidamada difaaca Uganda, ayaa sheegay in la karantiilay askartaasi ka tirsan howlgalka AMISOM kadib markii la xaqiijiyay in ay xiriir dhow la yeesheen askari ka tirsan AMISOM oo horey looga helay cudurka coronavirus. Sidoo kale Master Akiki ayaa xusay in sagaalka askari ee la karantiilay xilligan lagu sameynayo baaritaano dheeraada oo ku aadan cudurka COVID-19, sidoo kalena ay wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee askarigii horey looga helay cudurka, kaas oo qeyb ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 6000 oo ah ciidamadeeda, kuwaas oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Bariga Afrika ee saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana uu saameeyey waxbarashada jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulada gudaha dalka, iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay in ka badan 500 oo xaaladood oo coronavirus ah oo laga helay gudaha dalka.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha ugu soo muuqday markii ugu horeysay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xariga ka jaray warshad sameysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadaha ay aada u farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un, kaasoo muuqashadiisa fagaaraha ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka la isla dhex maro warar ku saabsanaa in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabada xuska awowgii, wayna isaga muuqatay inuusan si sahlan u go-aansan karin inuu ka qeyb geli waayo. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 17 maxbuus ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen rabshado ka dhacay xabsi ku yaala wadanka Venezuela, sida ay sheegayaan saraakiisha amniga dalkaasi. Xabsiga oo ku yaala magaalada Granary ayaa la sheegay inay maxaabiista ku jirtay oo dhex maray gacanka hadal, taasi oo sababtay dhimashada 17 maxbuus. Dowladda ayaan weli wax war ah ka soo saarin sababta kicisay rabshadaha dhiigga ku daatay ee xabsiga ka dhacay, balse waxay boolisku sheegeen inay baarayaan dhacdadan geerida sababtay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in xabsiyada wadanka Venezuela ay yihiin kuwo aada u buux dhaafiyey oo dadka ku xiran u badan yihiin kooxaha daroogada ka ganacsato, iyadoo aan lahayn adeegyo wanaagsan.